Shirkadda daabacadda casriga ee Sagaljet xafiiskeeda magaalada Burco ayaa deeqa bustayaalaha gaadhsiiyey cisbitaalka dhimirka ee Maandhaye iyo weliba sidoo kale xarunta agoomo ee Cumar Binu Khadaab ee magaalada Burco. Waxaana deeqdani bustayaasha ee shirkadda Sagaljet ay gaadhsiisay cisbitaalka Maandhaye ka warbixiyey gudoomiyaha shirkadda Sagaljet ee gobolka Togdheer, Maxamed Daahir, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Isbitaalka Maandhaye ee lagu daryeelo maskaxda ka naafaysan, annagoo ah shirkadda Sagal Jet xafiiska Burco, waxaanu halkan keennay kaalmo aanu doonayno inaanu ku wareejinno cusbitaalka, annagoo doonayna inaanu kaga qayb qaadano daryeelka dadka naafada ah. Waxaanu doonayna inaanu hadda ku wareejinno 30 buste oo laba nafar oo ah deeq shirkadda Sagal Jet ay ugu tala gashay inay guddoonsiiso ama ku wareejiso cisbitaalkan Maandhaya.
Agaasimaha cisbitaalka Burco Cabdikariin Hayaan iyo meeyarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa uga mahad celiyey shirkadda Sagaljet deeqdani ay soo gaadhsiisay cisbitaalka dhimirka ee magaalada Burco, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Dadka xiskoodii waayey, run ahaantii waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr jazaa, halka soo saarteen Ilaahay idinku bedelo maxay tale khayr.
Sagal Jetna waa aragtaan maanta inay damqatay. Waxaan leenahay ha laysku daydo oo qofku.
Waa dad Ilaahay subxana wa tacaala maankoodii uu ka qaaday. Marka hore waxaan Ilaahay weydiinaa Ilaahay maankoodii u soo celiyo oo ma waayina imtixaan innaga laynagu imtixaamayo laysku eegayo weeye.
Geesta kale, shirkadda daabacadda casriga ee Sagaljet ayaa gaadhsiisay deeq bustayaala xarunta agoomaha ee Cumar Binu Khadaab ee magaalada Burco.
Xarunta Cumar Binu Khadaab ee agoomaha magaalada Burco, bustayaasha ay ugu tala gashay shirkadda Sagaljet inay kaga qayb qaadato daryeelka bulshada. Hadda waan ku sugannahay xarun agoona oo aan cidina damaanad qaadinoo dad kale ay dee muxsiniinunu ay wadaan. Annaguna waxaan u keennay hadda 70 bustayaala.
Mar labaadkan waxaan u mahadnaqayaa shirkadda inoo keentay bustayaasha wakhtigii loo baahnaa ee maxay tiray dhaxanta daran ee dhacaysay.
Waqti aad iyo aad loogu baahan yahay oo dhaxan ba'ani ay ka dhacayso gobolka, caruurta agoonta ah ugu soo deeqay bustayaasha, aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo.
Salawaatullahi caleyhi waali wasalam yatiimka iyo agoonka waa ka hadlay, waxyaa axaadiis fara badan baa uu kaga hadlay. Oo qof agoona haddaad kafaalo qaadato, aniga iyo qofkaasi, nebigu wuxuu yidhi, sida labadaa farood baan jannada ku nahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa ka soo saarteen wax khayr la idigu bedelo. Bulshada kale reer Burco ee shirkadda Sagal la midka ah ee ganacsatada weliba ka laga yaabay inay kana lacag badan yihiin kana wax soo saar badan yihiinna, waxaanu leenahay war waxaa dadka dibadda laynooga keenaya ee dad aynaan isku diin ahayn oo isku dad ahayn inoo keenaya waa shirkadaha yarre meelahaasunbaa wax laga soo qaadee, ku dayda baan leenahay shirkadda Sagal.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.